Asalaamu calaykum tula barakaat. Waa walaashiinu Macayman, kusoo dhawaada. Maanta waxaan rabaa maraq la isku nadiifinayo oo gabdho inay karsadaan ah ya, maasha Allah, dadka xaydka ka maqan. Asalaamu calaykum tula barakaat. Maraqii madaxa yaa habla, kusoo dhawaada. Weekii maalin yaa saas ku dacar bixiya, maal carabkaasaad cunaysaan, lagama sheekeyn karaan kuuri. Adduunkana waa kaas, filfishiina waa kaas, iyo dhanaantii filfishi waa taa carafta badane yaa isku qabtanidha. Maasha Allah, maasha Allah. Waati haddaad qofku faadka uu diidayo, uu iska dhuri karaa. Markay fadhiisato kale waad ka dhuri kartaa haddaad adiga diidaysid, laakiin maasha Allah, qofku hadduu active yahay waxay ku keenaysaa energy, wax badan baad ka helaysaa noloshaada, caafimaad fara badan baad ka helaysaa oo aad u wanaagsan. Marka ha u deyma la-aan inaad samaysatid, aad bay uga caafimaad badan tahay waxyaabada badana insha Allah. Markasta maraq hooyada waa inay cabto, waxyaabo natural oo caafimaad badan ay ku darsato, sida aan igu soo sheegay, maasha Allah. Liidhanaantaas iyo qof ku miiray filfilna, maasha Allah. Marka horena waxaad ku karistay khalka, waxaad ku karisay, maasha Allah, sweet tamarinka oo raqaygeena ah, waxaad ku karisay, maasha Allah, maraqan inaba caadi ba kaaga soo baxaya. Milixduna waa milixda, wax kale maa, waa milixda Himalayada badda. Aad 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 aad, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waxyaabadan oo dhan jirkaaga wax badan u keenaysaa. Labadaa keliya haddaad isku qaadato, shaaxa u cabtid, noloshaada wax badan baa iska bedeleysaa. Waa timirta cas iyo goji berryga, wax badan baa noloshaada iska bedeleysaa, isku ogaaday. Maalinta kale maraqa labaad waxaad ka samaysanaysaa khalka intan aad u baahanta: sweet tamarinka, goji berry, red date, timirta cas waa taas, iyo mushroomka. Mushroomka waxaa la yidhahdaa wakaas, akhwaati, waa mushroom. Intaasaad ka samaysanaysaa iyo khalka laba qaada ah. Waad kala bebedelanaysaa maraqaaga, intaasaad ka samaysanaysaa, maasha Allah. Haddaad doontid Himalaya salt yarna waad ku darsanaysaa jeceshahay. Markaas wiiga labaad intaasaad ka samaysanaysaa, waa madaxa ariga, maasha Allah. Markaad u baahatid aaday u macaan tahay, maasha Allah. Markaad ka samaysid waa inaad kala babedeshid maraqii. Marka saddexaad baan rabaa, waxaad ka samaysanaysaa broodkaas, khalkaad ku daraysaa iyo broodkaasaad arkaysiin ayaad ka samaysanaysaa. Milixdaadiina waad ku daraysaa, Himalaya saltigii. Assalaamu calaykum tula barakaat. Si loo sameeyo waxyaabo qaar waa kuwan, maasha Allah. Markaas soupkan aad arkaysaan, maraqan, akhwaati, maanta waxaa lagu cunayo waa liidhanaanta iyo bahashaas ayaad ku cunaysaa, maasha Allah, ee madaxa laga sameeyey. Marka waxaad sameynaysaa maraqaas waxaan ka sameeyey intan waad aragteen, rosemary geedkaasaan ku daray, thymeka iyo sageka caleemihiisa saad u aragtaan. Markaas intaasaan ku daray, raqay baan ku daray, raqayga adag amba sweet tamarind saad u taqaaniin. Waa kaas, waad jajabinaysaa, khalkaad ku daraysaa, laba qaado waaweyn baad ku daraysaa, iska daafaata. Kana waa Himalaya salt, Himalaya salt weeyaan, maasha Allah. Inta.